Xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay shirweynaha ururka soo saarayaasha caanaha geela ee Geeljire oo ay iska kaashadeen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale ururkaasi. Waxaana sidoo kale shirkaasi kasoo qayb galay daneeyayaasha geela, dhakhaatiir iyo sidoo kale marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana shirweynahaasi lagu dooranayay guddoomiyaha iyo sidoo kale guddida ku wehelin doonta boodhka ururka geeleyda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee ururka geeleyda Somaliland, Mustafa Cali Deeq. Wuxuu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu ahaa guddoomiyaha ururka geeleyda Somaliland.
Ujeedooyinkan ururka loo aasaasay 10kii sane u dambeeyeyba ururkani shaqo weyn buu hayay. Ujeedooyinka loo aasaasay kuwa ugu waaweyn waxay ahaayeen in horta la helo caano tayo leh, iyo in dadkii maadaama xoolihii laga yimi oo dadkii magaalo ay soo wada galeen, in dadkii reer magaalka ahaa ama dadkii waxbartay intay miyigii ku noqdaan ay xoolihii dhaqaan, si ay u noqoto baraarujin in xooluhu muhiimadoodii dib ay usoo noqoto. Markaasaa deetana wasiiradii iyo maaragtay ganacsatadii iyo dad badan baa xoolihii galay. Taasi markaa waxay reer miyigii waxay u noqotay baraarujin weyn oo nin waliba wuxuu ku dhegay intiisii yarayd, dabeetana xoolihii dib bay usoo noqdeen.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay Ibraahim Guuro oo ka socday gobolka Awdal kana mida ururka geelada Somaliland iyo Cabdilaahi Jaamac Muuse oo isaguna ka socday gobolka Burco. Waxayna ka warrameen ahmiyadda ay leedahay in iskaashi la sameeyo si bulshadeennu ay u helaan caano fareesha oo ay kaga maarmi karaan caanaha dibadda laga soo dhoofinayo.
Laga bilaabo Kenya iyo Ethiopia, meel kasta markaan sidaa u eegay, wax badan markaan arkay, ayaan Addis anoo jooga ayaan bil baan joogay. Markaasaan u baahday caano geel. Nin baana kaxeynoo saan u socdayn ordayey ayaan qolooyinkii Oromada ee Soomaalida u ekayd ee raanta lahaa ee subag ka da'ayay baan caana ilisa ku idhi. Way i liseen. Naftoodiina waan arkay, geelna siduu yahay markaan arkaan maskaxdayda horta dhaartaasay gashay.
Habkan cusub ee geela loo dhaqayo, loo xanaaneynayo, ee caanihiisa iyo wax soo saarkiisana looga faa'iidaysanayo gobolka uu ka jiraa. Wakti hore ayaanu ka bilaabmay, wakti hore ayaan odhanayna, yacni dee iminka dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey ayuu ka bilaabmay. Waxaana runtii bilaabay oo maxay ahayday rag mutacalimiin ah, aqoon-yahana, dadkii magaalada ah, sida halkanba ay uga bilaabeen maxay ahayday wasiir Axmed Xaashi Nuur, Axmed Xaashi Oday iyo rag kaloo dee maaragtay, iyo Doctor Mustafe iyo Mustafe Cali Ducale waa dhakhtare.
Sidoo kale waxaa intii xafladdu socotay halkaasi hadal laga jeediyay xubno ka mida marti sharaftii kasoo qayb gala oo isugu jiray abwaano, siyaasiyiin, ganacsato iyo sidoo kale dhakhaatiir. Waxaanay dhammaantooda ka marakaceen ahmiyadda ay leedahay kor loo qaado ganacsiga geela, islamarkaana ka bulsho ahaan laga faa'iidaysto caanaha geela. Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydid Ibraahim ayaa iyaguna halkaasi hadal laga jeediyey.
Runtii waxaan is leeyahay waa markii ugu horreysay aynu ka fakirno wax soo saar aynu gaar u leenahay inaynu xoojinno. Xooluhu wuxuu ahaa waxa qura aynu ku faanaynu ahno waa lafdhabarta dhaqaalaha. Dunidiina wax badan baa ku soo kordhay. Sida ogtiina xoolaheennii imika ariga u badnaa waxaynu dhoofino uu taagan yahay. Geela laftiisii wax yar baa ka socsocda oo xagga Masar u kaca. Xoolihii markii laynagu soo celiyey ee dhaqaalaheenna dalkuna 60% uu ahaa exportka aynu samayno, dee intii aynu wax kale ka fakiri lahayn inaynu isaga rogrogno oo faa'iido kale ka dhalinno, runtii waa midaan aada iyo aada ugu ammaanayo raggaa adduunkoodii iyo waktigoodiiba ku tabcay ee hawshaa fuliyey.
Runtii caanahan iminka geela laga soo lisaa waa caano wanaagsan oo freesha oo nadiifa. Waktigaa wakti aan u malanaya 2008-dii inay ahayd, nin odayabaa caanu naga qaadan jiray, dadka qurbaa ka yimi baa nin weyno waayeele buu ahaa oo xanuuna leh. Berigii dambe uu dhoofayey buu ayuu ii yeedho, markaasuu igu yidhi: "Caanahaan idinka iibsado habeen walba markaan cabo waan idiin duceeya." Wuxuu ihi: "Geelayga hortiisa mooyaane meel kale kuma cabin." Caano freesha oo lasoo lisay oo iyagoo xoorkii leh 7da fiidnimo loo keenay baa isagoo iibsanaya ayuu yihi: "Habeen walba markaan gurigayga tagaan idiin duceeya." Hawshan runtii 2012-kii baan filayaa waqti ahayd in guddidan la sameeyey hadda shaqaynaysa oo aan isku daynay inaanu ururka kicino. Waqtigaa abaarihii iyo waxaasaa ka dambeeyo way, laakiin maanta meel fiican baa la soo gaadhsiiyey. Waxaa loo baahan yahay halkaa inaynu hore uga sii wadno oo aanay runtii aanay naga liicin.
Wasiirada wasaaradaha maalgashiga, deegaanka, beeraha, tamarta iyo xanaanada xoolaha Somaliland oo iyaguna xafladaasi hadalaga jeediyey ayaa ku ammaanay ururka geelada Somaliland iskaashiga ay muujiyeen, iyagoo sheegay in ka wasaarad ahaan ay kala shaqaynayaan sidii ay u horumarin lahaayeen.
Dunida xog badan baan siin karaynaa, waxaan odhanaa baltiina noo kaadiya, taayadii baa tana. Imanka aqoontii waa laysla bartay, haddii laysla kaashado dhalinyaro badan oo firfircoon iyo laptopka Mustafa hor yaalla iyo xogta ku jirta, waxaan u malaynayaa inaynu disproof garayn karno tiiri badan oo dunida ka jiray oo halbeeg u ahaa horumarka.
Geelu dee waynu garanaynaa qiimuhu leeyahay, aayado qur'aana baa dee lagu sheegay oo Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu sheegay. Waayo arag baynu nahay oo dad geelleeya baynu nahay, geel jirayaal baynu nahay, dhaqan geel baynu leenahay badankeenu 90%. Anyway, waxaan uun uga jeedaa waxa weeyaan waa nimayow nimankaa geela dhaqay ee casriyeeyey dhaqashadii geela ee sidii hore ee boqolaalka sannadood loo dhaqayey ee loo daba joogay hasha casriyeeyey ee fadhiisiyey ee dabaqabatay sidii uu Axmed Faarax sheegayey, hawl weyn bay qabteen.
Marka aad iyo aad baan runtii guddidan geeleyda ama shirkaddan geeleyda oo Mustafa iyo runtii muddo horena aanu ku kulannay oonu tegnay maxay deegaanka ay ku dhaqaan geela iyo intan ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay runtii tallaabo wanaagsan baad qaadeen. Wasaaradda beeruhuna waxay diyaar u tahay kolley wax kastood uga baataan naga caawin doono.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan runtii idinku imaado. Presentationka waan heli doonaa. Keliya waxaan imika idinku bishaaraynayaa un wasaaraddii way nala fadhidaa maaliyaddu. Codsi baa maalberdhoota ii keenteen, waan dabagalay ilaa way gaadhay codsigaasi. Codsigaasina wuxuu ahaa in laga tacriifadda laga dhimo calafka, maadaama xoolaha gudaha ku jira la siinayo calafka.
Aad baanu u jecelnay runtii hawshaa aa ku jirtaan. Tan maanta aa wadaan waxa weeye hamigeedu wuxuunbuu ahaa in caana la helo, laakiin in caana la helo waxay wax ka beddeshay noloshii dadkao dhan, wax ka beddelaysaa, sababtoo dadkeena xoolo dhaqatuu ahaa, reer guuraabuu ahaa. Xoolihii in caana la helo waxaa fikirkii la isugu ururiyey dadkii markii hore ahaa xoolo dhaqatada. Haddaad u fiirsato maanta waa dadka dan yartaa. Dadkeenii magaalada soo galay xadaaradda markii hore geel iyo xoolaha ka faanay, wixii la helaa dhaqaale ahaa baa mushtari ahaa aynu dhaqaalo kale ka helay, haddaynu garanay dib ugu celiya bal hadda xoolihiinii noloshii dadkeenniina waxbay ka bedelaysaa, wax fara badan bay ka bedelaysaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu doortay guddoomiye iyo 7 xubnood oo ah guddida ee ururka soo saarayaasha caanaha geela ee Geeljire.
Guddidaasoo ka kooban 7 xubnood oo ah boodhka ama guddida sare ee ururka. Toddobadaa xubnood oo kale ah Cabdilaahi Carab Ismaaciil, Mustafe Cali Ducaale, Maxamed Aadan Muumin, Xasan Cusmaan Cali, Siciid Yuusuf Maxamed, Ibraahim Jaamac Nuur oo Guure ku magac dheer, iyo Faysal Maxamuud Xasan.